Waaba naag binta suuqa, nimana way wadataa.
Mee habartaa buufkeed baan wataa istubaradii hee.
Waan baxnayoo caruurtaydii kaxaysta, waxay odhanayaan ha yidhaahdaan caruurtaydii baan kaxaysto, gurigii baan tago, gurigaygii baan iska cashaan iska karsanayo, adeeg yar baan soo iibsano. Wiilashara, walaal waad mahadsantihiin, waayahay, haddaad wax u baahato waan ku caawinayna, waayo walaal aad baad umahadsantihiin. Cashadii baan caruurtii u karsaday, waan iska seexanay.
Hee.
Cabdilqaadir, guriga maalin bashay baan soo iibsaday. Mar lacag yar markaa aan soo urursaday, alaabtii hurdadeydii iyo alaabteydii aan ku iibsaday iyo dahabkaygii baan wax wataa. Markaasaan maalinba wax yar baan soo iibsaday, wax yar baan soo iibsaday, marba wax yar baan soo iibsaday. Way la hadleen, waxay ku leeyihiin, war naagtii ma ogtahay binti suuq weynaatay, magaalada cid ku lahayd, cid kala xidhiiri jirtay, asxaab iyo nimani magaalada u joogana ku sugayeen weeyaan.
Hee.
Wuu ila soo hadlo, waxaan ku uri hooyadaasaasay igu tiri. Hooyadaa markaysaa igu tirina guri baan raadsaday, gurigaasaan soo helay, gurigu waa agtooda, halkaasaan deganahay. Waayahay Cabdilqaadir, oo habeenku markuu laba u kala go-ayo, labada habeenimo ayaa albaabka lasoo garaaca, kow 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 kow. Albaabka markii lasoo garaaco waa laba walaaladiis ah. Albaabkii baanu kacaa, waan ka furaa. Hee, waxaan u baahanahay dhanaanis canjaladaan ku garaacno. Tii intaan kijada ugu maqanahay dhanaastii baa tii kale qolkii soo gelaysaa, daahyada hoostooday baadhisaa, sariirta hoosteedii bay baadhisaa, kabadhkii bay furaysaa, gurigii bay raadinaysaa.
Maxaa guriga ka raadinaya?
Guriga maxay ka raadinaysa ma garanayo, anigu ma garanayo waxay guriga ka raadinayso.
Markaa
Tii baan siiyaa, tii guriga kasoo baxday, ina mari soo baadhaya, waa la israacaa. Habeenka ku xiga 12-kaa la soo garaaca, kow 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 kow, milix baan rabnaa, milix. Tii intaan milixda siinayo kijada ku jiro, tii gurigii bay sidii oo kale u baadhaysaa. Maalin kasta, habeen kasta marka gurigii sidii loo baadhay, maalintii dambe gabadh igu tirinaa, guriga waxay u baadhayaan mataqaanaa, nin bay kaa waxay u moodayaan in nin guriga aad ku haysato. Marka albaabka lagugu soo garaacayo xilliga caleendoon iyo milixdoon maaha, xilliga muslimka wax kala qaataa, xilliga waxaa la qaataa, nin baa lagaa baadhaya inuu guriga kuugu jiro.
Acuudu billaahi min ashaytaan rajiim. Hee.
Oo ninka xagaan geynayaa soo anigan, anigu xaamilada ahe, aniga taydii i haysatee, caruurtaa waaweyn haystee, xaggaan ninka geynaya? Ma aqaan, nin bay kaa raadinaya. Cabdilqaadirow, maalintii dambe waxaan ku iri, ma nin baad raadinaysaan? Ninka aad raadinayseen eed hadda daaha hoostiisa ee kabadhka ka baadhayseen, intaad idinku imaan ka hor buu baxay, iminkuu baxay, hawshiisiina uu sii dhammaystay, maxay ka bedeli kartaa?
Adkaatay, waabuu sii dhamaystay.
Haa.
Haye, fariid.
Deetana waa kuwa yaacay, war naagtii, war taasay tiri, war way cadaysatay, war shaki baa nugu jira. Waxaanu islahayn bal habeenun inaad ku qabataan, laakiin hortayabada wayna baratay waqtigaan tagno, hortayaba daaqaday ka saartaa, albaabka dambuu ka baxaa, gidaarkuu ka dhacaa, way cadaysatay, sheegtay, afkeedii ka sheegtay. Naagtani miyaanan hore kuu sheegin inay binta suuq tahay?
Haye.
Uu ila soo hadlay. Markuu ila soo hadlay isagoo cirkaa maray, waxaan kuhi idhegeyso, aniga iyo adiga wax naga dhexeeya, aniga iyo adiga isqabna, ninkaygii baa tahay. Haddaad iga shakisan tahay oo shaki kugu jiro, dee meherbay ima kaa qabanayo. Inagu sidii dad isqaba ma u wada dhaqanaa oo dadkan dhexdeena ma ka saaraysaa? Oo waxaad i weydiinaysaa adigu toos ma ii weydiinaysaa? Oo dadkan inagu dhex jira ee la waa binti suuq iyo nin baan kaa baadhayna habeenbadhada ile, caruurtaadii baan hayaa iyo caruurtaadii hooyad baan hayaa, xaamilaan hayaa, aniga teedii haystaa, ma inaga dhex saaraysaa? Waayahay buu yiri. Waayahay markuu yiri Cabdilqaadirow, waan xanuunsaday, ilmihii caloosha ku jiray aad baan u xanuunsaday, dhakhtar baan tegey. Dhakhtarkii markaan tegey waxa laygu yiri, ow ilmahani waa meyd, calooshaadu ku dhex meyday, in lagaa soo saaro wey, lagaa fooliyo. Isagii baan u sheegay, waxaan ku uri war saasaa laygu yiri, lacagii soo dir. Masaasay ku yidhaahdeen, berri baan kuu soo diraya, saadan baan kuu soo diraya, saakuun baan kuu soo diraya, iska sug. Waa beentood, ilmaha hayso, sid kan samee, keer samee, siday u lahaayeen.
Ma ilmihii dhintay calooshaada ku jiray?
Calooshayda ku jira, haa.
Oo arrimaas ku dhimataan, laa xawla walaa quwata illaa billah. Adkaata guys, inta ku joogtaan, inta like saartis ma laha, intaan weli like saarin ha yar xishoodaan, xishood intuu galo like iska taabtaan. Intii saartay, thank you guys. Ma ilmihii oo meyda calooshaada ku jira markaa?
Haa, ilmihii meyda calooshayda ku
Oo meel lagu dhiman karin markaa talo waa meydi. Haya.
Haa, hadduu meydku kugu dhex qarxo waa khatar.
Maalinta dambe aan dhakhtarkii tegey, anigoo dhan waan madoobaaday, jirku wuu ii wada madoobaaday, waan bararsanahay, xaaladda ay jeexjeexday. Maalintii dambe aan dhakhtarkii u tegey, markaas waxaa laigu yidhi, oh, wuu kugu qarxaya ilmuhu, xilliguu qarxayay baa la joogaa, waa inaad deg deg u timaada intaanu kugu qarxin. Waanu sheegay, isug 2 casho kadib baan lacagta kuu soo dirayaa. Waaya Cabdilqaadir oo maalintii dambe way xoogaa nabar baa yar qabqabtay. Suuligaan tegay. Suuligu markaa guriga aan deganahay suuliyo yaa garanaya god ahaa oo saa loo dul fadhiisan jiray, oo saa markaad u eegto aad arkayso ilaa iyo salka waxa fadhiya, oo qof hadduu ku dhaco, ilmo yar ku dhaco, uu ku dhici karo.
Ha, suuligii weynaa, godka weynaa, ha.
Godka weynaa, suuligaas weeye suuliga gurigayagu. Suuligii baan fadhiistay. Suuligii aan fadhiyo iska xaaja qaadanayo, ilmihii suuliguu ku dhacay.
Laa xawla walaa quwata ilaa billahi alcaliy alcadiim. Laa xawla walaa
Ilmihii yaraa suuliguu ku siitay.
Laa xawla walaa quwata ilaa billahi alcaliy. Ilaahay baa kugu badbaadiyay.
Because
Badbaado Ilaahay baa ahayd, laakiin suuligiisa.
Because intaasoo casho ayaa laygu lahaa ilmaha lagaa soo fooliyo, ilmaha lagaa soo fooliyo, ilmaha lagaa soo fooliyo. Dee ilmihii meydi buu ahaa, asagaa iska soo baxay. Suuligii markuu ku dhacay waan orday, ilmahaygii baa suuliga ku dhacay, ilmaha suuliga halayga soo saaro. Dad baan u yeedhay. Islaantii guriga lahayd waxay tiri, meyd iska daaya, hadduu nool yahay xitaa suuligayga lamana jebinayo, lamana taabanayo.
Yaa.
Meyd iska daaya, xitaa hadduu nool yahay suuligani lamana jebinayo, lamana taabanayo.
Laa xawla walaa quwata ilaa billah. Haya.
Bal haddaba idinku dhaha, ilmahaygii baa suuligan ku jira oo de meyda, meyd waa meyd laygu yiri, xitaa anigu de waa meyd baa laygu yiri ilmaha, laakiin ilmihii suuligu ku dhacay wuxuu yahayba. Suuligiina waxaa lagu yiri ilmahaagii lagama soo saaray, ama meyd ha ahaado ama yaanu ahaan. Saa haddaad u eegtana madaxiisii, lugihiisii, ilmihii waad arkaysaa.
Laa xawla walaa quwata ilaa billahi alcaliy alcadiim. Sorry, samuurada ka dhiga guys. Ilaahay baan idinku dhaariyey. Innaa lillaah wa innaa ilayhi raajicuun. Oo sheekadan oo ka cumri qaadashe, qof kastoo is leedahay dhib baa soo gaadhay oo niyad jabsan yahay u dir, uu ku cumri qaadanaya. Haye, ilmahaagii ka waran suuli kaaga dhacaad arkayso. Haye.
Aniga iyo islaantii guriga deganeyd baa isku handaraabanay. Anigana waxaan doonayaa suuligan in la jebiyo oo ilmahayga laga soo saaro. Hadduu meyd yahay dee kolley, xitaa hadduu noolaaba iminka dhimay la aaso. Islaantiina waxay leedahay, aniga suuligayga lama jebinayo, lama taabanayo. Hadduu nool yaho xitaa jaqaa ka dhex leeyahay, suuligayga lama jebinayo.
Haye.
Cabdilqaadir ow, aniga iyo islaantii iyo waxaana kala qabsaday iyo sheekada intii dambe islaantii qardhab baan isku noqonay. Ilmahayga suuliga waa laga soo saarayaa iyo laga soo saari maayo.
Marka ilmihii Faadma, sussusug, ilmihii suuliga markaa waa la arkaya, madaxiisii waa la arkaya ilmihii yaraa.
Suuligayga. Haa, waa la arkayaa ilmihii oo halkaa de saa ma u dhacay de ila waa godkii la arkayay, ilmihii halkaasaa laga arkaya jirkiisii iyo madaxiisii iyo ilmihii toos baa loo arkaya.
Haye.
Cabdilqaadir oo waxa dhacday albaabkii markay islaantii diiday suuligii in la jebiyo oo ilmihii laga soo saaro ay diiday, muslin alla isugu kaa yimaadeen oo dee gurigeeda iyadaa iskale, ilmuhuna hadiiba awalba uu meyd ahaa, ay diiday islaantana in laga soo saaro, gurigeedii la jebiyo, maxaan samaynaynaa?
Haye, alla ilmihii suuliga.
Qalbigii wuxuu siin waayey ilmaha yar aan anigu dhalay ee suuligaa ku jira, suuligii uu ilmaha yar ku jiray inaan u xaajo doontoon ku fadhiisto un. Gurigii waan seexan waayey, gurigii waan u harsan waayey, gurigii waan ku nasan waayey. Islaantii waxaan ku uhi, waan ka guurayaa gurigaaga haddaad diiday ilmahaygii in laga soo saaro. Guura bay igu tiri, adigaa fudud intaa suuligayga jebin lahayd.
Haye.
Gurigii waan ka guuray.
Haye.
Gurigii waan ka guuray, guri kaleaan u guuray. Gurigii kale markaan u guuray, Cabdilqaadir oo lagu yiri sidii loo leeyahay ninkii laygu dirayo ayuu wuxuu goostay biilkii uuna siinayay.
Ma biilkii waa haddana kaa goosta?
Haa, biilkii buu goostay.
Hadhow ninkaa odhanayaan marka nabsigu ku dhaco hala saamaxo. Alla ni hablaha maxaa ka yaaba, ha iska saamax. Ma biilkiibuu kaa goostay adoo waxaasoo masiibi kugu dhacday?
Haa.
Ilmihii yarana suuliga ku jiraa marka imse habeen buu ku jiraa suuliga?
Ilmihii yaraa suuliga markuu dhowr casho ku jiray, islaantii ay ka soo saari weyday, waanaga ka guurnay, aniga guriga uga guuray, ka guuray gurigii.
Ha, ilmi yaraa siiba suuli ugu jiraa markaa?
Haa, sidii buu suuligii ugu jiraa. Islaantii diiday, anigana qalbigaygii baa isiin waayey. Suuligii ilmahayga yar ku jiraan arkayay inaan marba dul istaago suuligii tago. Suuligii baan isticmaali waayey, xaajadii baa igu dhegtay, waan seexan waayey gurigii, waan fadhihi waayey, waan harsan waayey. Hooyana qalbigeedu ma siinayo ilmaheeda yar, meyd ha ahaada ama ha noolaadee, meeshii lagu dul xaajoonayay ilmaheediina uu ku jiray ku ogtahay inay tagto, qalbigu kuma siinayo. Islaantii markaa waxaan ku uhi, haddaad diiday ilmahaygii inaad iisoo saarto gurigaaga, waan kaaga guuraya. Iga guur bay tiri. Suuligayga intii layga taataaban lahaa oo layga jebin lahaa, islaamaha wadankii guryaha le cunsuriyiin weeyaan. Suuligayga intii layga jebin lahaa oo layga taataaban lahaa oo suuligaygu wax iga noqon lahaa, waxaad moodaa suuligani inuu qabriga la gelayo. Adigu guur, adaa fudude guur, anu manaa kaaga riday, ilmaha adigaa ku riday.
Laa xawla walaa quwata. Karma, thank you. Laakiin waa waaliba islaantu xaasisanayda laakiin. Haya.
Gurigii waan ka guurnay. Gurigii markaan ka guurnay oo aan gurigii ka tagnay, Cabdilqaadir oo ayuu waxaa la yidhi gurigii naagtii ka guurso, nimankii baa rartay. Biilkii yaraayo una siin jiray buu goostay. Biilkii yaraayo una siin jiray ma goostay. War biilkii mee, war caruurtii meeday, war maalkii ma kuma siinayo buu yidhi biil.
Marka maxay cuntaan markaa?
Marba waxa yar baan u soo reerahaas uga soo qaadaa, caruurta dukaamadaasaan wax uga soo qaadaa, mar fargal yar baan u soo iibiyaa, faraantiyadayda fargal yar baan u soo iibiyaa. Fargalkaasi markuu dhammaado haddana wax yaroo kale aan u soo iibiyaa. Inankii jaamacadda iga bixin jiray baan la hadlay anoo maalin iska murugaysa, masaan ku iri maasejarkaasun baan markaa ka wada hadalnaa qoraal. Markaasaan ku iri, Maxamedow, dhibaatadaas ay ku dhacday, ilmo yarna halkaasuu igaga dhintay, caruurtii reerna halkaasaan joogaa, ninkii uuna soo diray noomana iman. Waxaa dhacday biilkiina uu naga goostay. Biilkii ma idinka goostay? Haa, anaa $200 ba awal ba idin siin jira, waan iska garanayaa Faarax, 200 ka badan ma bixiyo, anaa 200 idiin soo diray walaal. Waaya.
Haya, subxaan Allah.
Wiilkaasi wuxuu ii caawinayaa waa walaalnimo iyo Ilaahay dartii iyo macaariif aan isnaqaano, asxaab isku dheer ahayn. 200 buu wiilkii iisoo diray. 200 markuu wiilkii iisoo diro, xoogaa 200 uu iisoo dirayo, guriga markaa alaab inooma taalo. Guriga markaan ka soo guurnay alaab maanaan iibsan. Ayuu wuxuu igu yiri maalin intuu ila soo hadlay ninkaygii, wuxuu igu yiri, waan soo socdaa, waan soo baxayaa, waan imaanayaa. Ma imanaysaa? Haa. Ma soo socotaa? Haa. Dee lacag noo soo diray. Dee waniga soo baxay iminka tigidhkii soo goosanaye, markaan imaado ayaan lacagta idin siin doonaa, laakiin hadda lacag ma hayo, laakiin waan soo socdaa, waynuna heshiinaynaa.
Subxaan Allah.
Waay.
Guys, waxaad sawirataan ma taqaannaa wax yar idinkoo hooyo ah, shan caruur haysato oo maalinba dahabkaagii wax yar id iibinaysay oo habeen kastaad ciil ku seexanayso. Depressionka waxa hablaha ku rida waa sidaas. Beri maxay cunaysaa carruurtaada? Carruurteeda caloosheeda ka fikiraysaa. Dahabkii yaraa haystay markuu ka dhamaaday aanay waxba haysan, oonay ogeyn beri carruurteeda waxay cunayso. Miyaanay xanuun hayn? Carruurta aabbahood uu nool yahay, lacagta ku faanaya iyo heerka uu gaadhay adigu aad gaadhsiisay, adigu lacagtii aad ku gaadhsiisay ay tahay. Ilaahay baan kugu dhaariyay, bal waxaad sawirataa inantaas qalbigeeda dhibaatada soo gaadhaysa iyo xanuunka soo gaadhaya. Bal hal mar hooyadaa adigu meesha ay joogtay isdhig, intuu xanuunkaasi leekaan karo. Qofkaad horumarkiisa ka shaqaysay, lacagta oo dhan iyadaa xitaa xaq u lahayd, dukaankeeda iska lahayd. Dukaanka waxay ka samaysay lacagtii yarayd ee cuntada ugu talagalay, cuntadii isaga hambadiisa cuni jirtay, iyadaa ka gaajootay, heerkaasi gaadhsiisay. Ilmaheedaa ka soo dhacay, suuli kaga dhacay, looga soo saari waayey, carruurtaa lagu dayacay. Ilaahayda kuma keeno, laakiin waa xanuun weeye. Sorry baan leeyahay Hodanish hadday daawanayso, waxaan leeyahay gabadh adag baa tahay. Ilaahayna waxaan kaaga baryayaa hadda noloshaada inay kuu qurux badan tahay. Ku soco.
Cabdilqaadir oo waxa dhacday, wuxuu sameeyey, waan imanaya buu yiri, waan soo socdaa. Ma soo socotaa? Haa. Markaan imaadaan lacagtii waxaasna idin siinaya. Haye, waayahay. Gabadhdee ninkeedii u soo socdo, deyn iyo danqabo meeshii doontaha ka keentee, sariir baan soo iibiyey, sariirtii baan dhigay, waan isa soo hagaajiyey, xinihii baan soo marsaday, daah yar meel ka soo qaad, shamac yar meel ka soo qaad, roog yar meel ka soo qaad. Gurida ninkii lahaa u soo socdo, meel dee caruur iyo maanta jiibsanayso iyo meel dee nin jiibsanaya way kala duwan tahaye.
Gurigii baan hagaajiyey, dahabkayga intii u dambeysay baan iibiyey, sariir baan kusoo iibiyey, daahiye yaryar, fadhi yar, inta qolkii sii yaraa baan u sharaxo u nuuriyey. Xinaan soo marsaday, waan isa sii jafjafay, le ninkaygii baa iisoo socde. Tigidhkii ma soo goosatay? Haa, waan soo goostay. Xilli maad soo baxaysaa? Shanta bisha. Shantii bishaan tirsaday. Shantii bisha markay 2 casho ka harsanay baan kuri, ma soo socotaa?
Oo yaad oo yaad Oo yaad sariirta usoo iibisay?
Ninkaygii.
Nin beer oo Jufan oo awdan oo koollo lagaga dhaji.
Ninkaygi.
Haye.
Cabdulqaadira, waxaa dhacday markii uu 2 casho ka harsanaa tigidhkii ayuu wuxuu igu yiri, ma soo socdo, kuu iman maayo, maxaan kaasoo doonayaa?
Haye, abaalkaaga wey.
Oo maxaad ii lahayd oo wixii yaraayaan haysteen carruurta uu aayarayay aan sariir kusoo iibiyey oo aad saa iigu gashay oo kuugu sii diyaar garoobay oo war maxaad saa iigu samaysay? Anigu ilaa iyo intaad waxaan oo dhan ka faraxalato gurigii hooyada iyo reerkayga aad ku noqoto mooyaane naag iimaba ahaanaysid.
Haye.
Oo iminka ma soo socotid? Ma soo socdo. Oo maxaad ii beenta iigu sheegaysay? Oo tigidh kuuma go'na? Iima go'na tigidh. Oo maxaad beenta iigu sheegaysay? Abaalkaaga ahaa. Ma abaalkayga ahaa? Haa. Waay igu dhacda, maxaan sameeyaa? Way igu dhacda.
Sariir baa Sariir baa u soo iibsatay.
Qac baa iga yeedhay.
Kulaha guri uu nini seexanaya, guri maati seexanaysa isku mid maaha. Iyadii carruurta markay seexanayeen joodarigaasay ku seexanayeen iyo cawda. Ninku markuu imanaya dahabka fargalkii u dambeeyey soo iibinaya. Habluhu waa kuwaas. Ilaahay baa idinku dhaarey, bal ka warama. Ninku hadduu joogo gurigaaga iyo haddaanu jooginba meel qurux badan oo adiga carruurtaada seexataan. Yaa kuuri ninkoo keliya ta meel qurux badan seexda? Yaa idinku ragoo keliya ta cunto fiican loo kariyaa? Ninku markuu guriga imaanayo cunto fiican baa la karinayaa. Maalinta aanu gurigu imaanayn carruurta malawax iyo baasta cad baa la siinayaa. Dulmigu kow wuxuu ka biloobaa guriga. Dulmiga kow idinkaa sameeya, carruurtaa ku samaysaan. Carruurtaada sariirtaa u baahnaa, carruurtaada sariirtaa inay ku seexdaan u baahnaa, carruurtaada u baahnaa lacagtaas. Faarax uma baahnee. Faarax, xaqaagii baa ku maqan, dukaankaagii iyo lacagtaadii baa ku maqan. Iimaanka Allah kaa qaaday. Haye.
Meeg toosay hodaniishu qaatay. Halkaa markay marayso ayaa waxa dhacday Cabdulqaadir uu idiiday inuu yimaado. Uu igu yidhi ma soo socdo mana imanayo. Igu dhacday, qac baa iga yeedhay. Waxaan sameeyaan garan waayey. Shaqaan raadi. Markaa waan xanuunsanayaayo, ilmo meyda waa anigii dhalay, dhakhtar dambe maan tegin. Gaas baan caloosha ku leeyahay, gaastii nabar bay igu samaysay. Xaaladeedu way adagtahay. Dhakhtar baan tagaa markasta, ballan ka qabsadaa. Dhakhtarka waxaa jooga inan wadankii aan wax ku bartay kasoo jeedo, Afrikaan ah ayaa dhakhtarka jooga oo ka shaqeeya.
Haye.
Inankii baan luqadii kula sheekaystay, inankii baan wada sheekaysanay. Wiilkii baan waxaan ku yidhi shaqaan u baahnaa, anigu halkaasaan wax ka bartay, waxaasaan dhigtay, caafimaad baan dhigtay. Ma dhigatay? Haa. Oo shaqaad u baahan tahay? Haa. Waad ka shaqayn kartaa, luqadana si fiican baad ugu hadlaysaa, waadna ka shaqayn kartaa, shaqaan halkan kaaga raadinaya. Waayahay, ii raadi.
Haye.
Shaqadii buu ii raadiyey, isbitaalkii baan shaqo ka helay, lacag fiican aan ku shaqaynayo.
Haye.
Cabdulqaadirow, isbitaalkii haddaan shaqo ka helay, noloshaydii ay soo kacday, inankii 200 ii soo diray, walaal thank you aan ku idhi, walaal baa tahay, maalinta igu adag tahayba aan ku baxsado, abaalkaaga Ilaahay jannaha ka dhigo. Caruurtaydii iyo waxbarashadii ii kala tagaan, nolosheedii isku toos toostay. Waa loo sheegay, waxaa la yidhi, alla ma ogtahay naagtii wayba tallaabsatay, maanan kuu sheegin anagu, miyaanan kuu sheegin naagtan in cidi meesha u degan tahay oo binti suuq tahay? Nimankii ay siinaysay shaxaadka siinaysay ayaaba shaqooyin usoo helay oo isbitaal babliga bay ka shaqaysaayo, ka soo socdaana uu sii salaamaa, ka sii socdaana uu sii salaamaa.
Haye.
Halkiiba haddana ila soo hadlay, waar cas buu xidhay, shaqada bened, soo fadhiiso guriga, anaa biilkii ku siinaye, reerkayga u tag, waxaanaad samaynaysaa waa maxay? Waxaan ku idhahdaa mar kasta, haddaad doonaysid inaynu inagu dhaqanno, dadkaynagu dhex jira inaga dhex saar, aniga iyo adigu aan dhaqanno.
Haye.
Cabdulqaadir oo isbitaalkii anigoo ka shaqaynaya ayaa maalin taleefon ii soo dhacay. Way adkaanaysaaye taleefonkii baan qabtay. Taleefanka Arsenal weeyaan. Waxaa laygu yidhi, halow Hodan, mana maqashaa?
Shaqadan aad haysaa waa shaqo khaldan.
Yaa.
Shaqadan aad haysaa waa shaqo khaldan. Naftaada haddaad doonayso, waan ku ognahay, Hodan baa lagu dhahaa, Hodaniish hebel hebel baa lagu dhahaa, caruur baad haystaa, halkaasaa degan tahay, xilligaasaa shaqo soo gashaa, xilligaasaad ka baxdaa, taaka taakaan sheekadaada u ognahay. Naftaada haddaad doonaysid, shaqadaas faraha kala baxa.
Haye.
Cabdilqaadirow, Ilaahay baa idinka weyn baan idhiyo, kaarkii baan kala jebiyey, kaar kalaan soo furtay, shaqadaydii baan kusii dhaga adaygay. Maalintii dambe haddana layla soo hadlay: waxba lambar ha bedelan, lambar kastaad qaadato waan ku ognahay, waanuna kula soconaa. Naftaada haddaad doonaysid in yaroo rabitaanay naftaada kaaga jiro, shaqadaas kaga tag, haddii kalena hadhow annaga hanoo ha qoomamayn.
Haye, cisbitaalka laftirkiisa dad ka mid ah waa la shaqeeya markaa oo u jooga. Haye.
Shaqaalahoo dhan bay usoo hanjabaan, wax keligay igu amaaha. Isbitaalka maadaama ajaanab ka shaqeeyo, waxa weeyaan shaqadanba waxay u arkaan murtadnimo iyo gaalnimo iyo haweeney meelaha ka shaqeynaysa iyo waa laysoo hanjaba, hanjabaadba hanjabaad bay ku darsantay, hanjabaadba hanjabaad bay ku darsantay, xanuunkaygii uu sii batay. Hanjabaaddii markaa dhagahan ka furaysto, waxaan siri maalintaada maalin aan ahayn dhaafi maysid. Kaarhka igala soo hadlaan waan kala jebiyaa, kaar kalaan soo iibsadaa. Kaa maanta igala soo hadlaan waan kala jebiyaa, kaar kalaan soo iibsadaa. Nabarkii caloosha waxa laigu yiri wadanka waxba lagaagama qaban karayo.
Marka waxay diidayaan dadkan qaraxyada wax kusoo noqdeen daweysaan bay diidayaan oo badbaadisaan.
Haa.
Karma saa u fahan. Haye.
Cabdilqaadirow, maalintii dambe baa waxaan tiri niyo naftaadan hanjabaadii igu sii badatay, igu sii badatay, halkii u dambeysay maalin dambe kula soo hadli mayna, korkaagaad ka arkaysaa bay maraysaa sheekadu. Halkii u dambeysay bay maraysaa. Uu ila soo hadlay isagii, waxaan ku iri saasaa laigu soo hanjabaa, nabarkii calooshana waxaa laigu yidhi waa ninkaygii ilaa hadda waan u sheegay, wax kasta waan u sheegaa, step step baan ugu sheegaa. Nabarkii calooshana waxaa laigu yidhi xaaji, waxba lagaagama qaban karo wadanka dibadiisa, dhakhtar baan u baahanahay halkaas wadanka Afrika jaarkeena ah. Wuxuu igu yidhi waayahee, wiilashana ka tag, caruurta ka tag, hooyaday uga tag, tag anigaa ku geynaya dhakhtarkee baxa. Reerkayagu markaa waxay degan yihiin magaalada markaa anigu aan jooga maahe, magaalo kale oo marka loo socdo wadankaas lasii maro, magaalooyinkaas ayay degan yihiin. Inamadii afartii wiil yaryar baan kaxeeyey, hooyadiis baan u geeyey, inantiyo markaa caruurta ta ugu yar ah ayaan gacanta qabsaday. Nooli yar buu iisoo diray, lacagna anigu markaan shaqaysanaya waan haystay, caruurtayda waan soo shoobin gareeyey, reerkoodii baan uga tegey, gaari baan qaatay, isbitaalkii shaqadii waan iska kansalay, xaafadda iyadii hooyada iyo aabahay baan u tegey. Waxaan ku idhi dhakhtar baan u socdaa, dhakhtar baan u socdaa, waxaan tegayaa dhakhtar, waxaan doonayaa inanta yar inaad iga sii reebtaan oo iisii haysaan. Cabdilqaadir oo aabahay wuxuu igu yidhi aabo, ninkaagii maku ogyahay? Haabaan ku idhi, waan la hadlaya, waan hubsanayaa. Aabahay ninkaygii buu la hadlay. Gabadhii baa noo timi halkan, dhakhtar bay u socotaa, waana qof dumarow keligeed socota, ma og tahay oo ma isku ogtihiin? Haa buu yidhi aabo, waan isku ognahay, anaa dhakhtarkana ka bixinaye, dhakhtarkeeda ha tagto.
Ma idinla tahay ninkaasi inuu dhakhtarka bixinayo? Hablo, ma idinla tahay inuu dhakhtarka ka bixinayo? Walaa ila maaha. Ku soco.
Dhakhtarkii markaan aan marayo, aanan weli wadankii aan ku socday aanan gelin, laakiin aan galay, laakiin magaaladii weyneyd ee caafimaadka aan ku marayay, caasimadii aanan gaadhin ayaan la hadlay. Markaan la hadleen taleefonkii ka wacay, wuxuu igu yiri naamay maqlaysaa? Waxaan ku yidhi halkaasaan marayaayo, lacagtiina way iga go'day, lacagna ma wato. Wuxuu igu yiri may maqlaysaa? Afarteeda lambar anigaa iskale, adigu malihid, iimanana aadan iibin, mar dambe afarteeda lambar ha soo wici.
Yaa.
Eeg qiyaastii keliya ata isaga dantu waxay ugu jirtay meesha aan ka shaqaysanayo, shaqada aan isku filanahay inaan kasoo tago.
Inaa lilaahi wa inaa raajicuun. Inaad u baahato bis Hablow, caawa waxaan idiin sheegaya hal wax. Ragga qaar ayaa xanuunada bini'aadanka waxaad u haystaan. Soomaalida xanuunada waxay u haystaan xanuunadan la jiifsado. Xanuuna waxaa jira maskixiyan oo qofka ku dhaca. Rag baa jira xanuunadoodu ay ka mid tahay gabadhiisoo qoslaysa ma arki karo, bes iyadoo usoo calaacalaysa bes u jecel inuu arko. Ninkaas hadda wuxuu rabay gabadha inuu meel cidla ah bes soo istaajiyo. Markaa usoo calaacasho isaga waa u raaxaysanaya, markaa uu seexanaya, bil buu seexanaya marka ilaa uu kasoo maqlayo. Hadduu maqlo way faraxsan tahay oo shaqay heshay, uu soo wacaya. Taa ogaada, waa xanuun jira. Rag baa jira gabadha xitaa aan furayn ilaa ay nolosha ka dilaan, maskixiyan u dilaan, jidh ahaan inay gabadhu isbedesho, gabadha inay cuqdad gasho, gabadhu inay maxay haytay u oydo. Rag baa jecel xanuunkaas, waa ragga uu ku badan yahay, gaar ahaan ragga Soomaalida haddaan nahay uu nagu badan yahay. Rag baa jecel inaad u oydaanba bes. Ninkaas wuxuu rabaa bes inaad meel cidlaa soo istaagto. Haddaad bil u ooyi weydo wuxuu leeyahay al oo beryahan way kaa maarmaysaa. Waa sababta rag badan ay u necab yihiin dumarka wax bartay ama dumarka shaqaysta. Waa sababta rag badan u necab yihiin, rag badan sababta u necab yihiin inay dumarku shaqaystaan ama inay wax bartaan, because wuxuu ogyahay hadday wax barato ama shaqaysato beri uma baahnaanayso. Muhiimadiisu waxa weeye inay baahi ay u baahnaato cagta hoosteeda uu ku hayo. Ilaahay baa loo baahdaa. Noloshaada adigu meel iska soo saar. Ilaahow ma idinla tegay, Ilaahow habeen kasta wax ma idin sheegaa. Ku soco.
Cabdilqaadirow, halkaa markaan maray wuxuu igu yidhi afarteeda lambar anigaa iskale, adigu malihid, amaan isi mar dambana hay soo waci. War walaa dhakhtar baanu socdaa, war waan xanuunsanayaa, war maxaa kaa khaldan? Waxaasu aniga waxba igama gelin, qofka xanuunsanaya waa adiga, aniga maaha. Taleefonkiibuu igu dhigay, taleefonkiibuu iga dansaday. Magaaladii aan usoo socday saan u ilmeynaya baan kusoo galay. Magaaladii baan imi, hoteel lacagaan ku dega ma haysto, guri lacagaan ku kiraysta ma haysto, meelaan istaaga ma haysto, lacagaan isku daweeya ma haysto, qarash ma haysto. Gurigaygiiyo shaqadaydiiyo barahaygii marka laga imaado qoladii iisoo hanjabaysay, isagaa iga soo kaxeey, igu dhakhtar baan ku geynayaa. Waxba maanta gacanta kuma haysto. Dhakhtar baan tegey. Dhakhtarkii markaan tegey, nabarkii lasoo eegay, waxaa laygu lacag intaas ayaa kuga baxaysa in lagugu daweeyo, dawooyinkaagaaba intaa noqonaya. Dawooyinkayga intaa noqonaya haa. Wiilkii dhakhtarka aan iskula shaqeynaynay ajaanibka ahaa wadankiisii wey, wadankana joog, waana wadankii markii hore aan wax ku bartay, iskuulka ku dhigtay. Wiilkii baan la hadlay, wuxuu igu yidhi dhakhtarka noocaasaan ka shaqayn jiray, dhakhtarkaasaan kuula hadlayaa, waxa laga yaabaa inay shaqo ku siiyaan. Dhakhtarkaas u tag, ayaga anna waan kuula hadlay, adiguna u tag, waxaad ku tiraahdaa inaad idaweysaan baan rabaa, waraaqahaaga shahaadooyinkaaga u gee, waan idiin shaqaynayaa, lacagtaad igu daweynaysaana waan idiin shaqaynayaa, xoogayga maalin kasta bil kasta goosta. Waa wuxuu siiyey markaa fikir qish fiican buu siiyey. Ninkiina sidiiba teleefonkiisa u dansan yahay. Cabdilqaadir oo isbitaalkii baan tegey, dhakhtarkii baan la kulmay. Waxaan ku ihi lacag xanuunkaasaan qabaa, lacag ma haysto, cid wax iga bixinaysa ma haysto, aqoontaasaan leeyahay, shahaadadeydii waa tan, waxaan doonayaa inaad idaweysaan, dawooyinka isiisaan, aniguna isbitaalka aan ka shaqeeyo, taa bedelkeeda lacag halkaan idinka siin lahaa aan idiin shaqeeyo. Waayahay baa dhakhtarkii waayahay buu igu yiri. Shaqadii baa isbitaalka layga siiyey, dawooyinkii baa lay bilaabay. Dawooyinka aan qaadanaya lacagtoodu aad bay u badan tahay, mushaharkayga xitaa bishu kuma wada filna, waxba igama soo hadhaan, dawaday u goostaa. Halkii baan joogay. Halkaa haddaan joogo isbitaalka qol yar layga siiya, isbitaalkaasaan ka shaqeeya, halkaasaan joogaa, dawooyinkaygaasaan qaataan ku dadaalaa. Taleefonkiisi sidii buu xidhan yahay. Hadduu iga qabtana waa hadduu isoo maago, aan ku idhaahdo, aan la hadlo, ku idhaahdo xaaskaagii baan ahay, xaq baan kugu leeyahay, waan xanuunsanayaa, halkaasaan joogaa, isbitaal baan joogaa, masruuq iyo mariin baan xaq kuugu leeyahay, waa hadduu isoo maago.
Isbitaalkii waxaan ka shaqeeyo, dawooyinkaygii laysiiyo oo aan sidii u xanuunsanayo oon isbitaalkii ku jiro ayaa maalin waxay la soo hadlay aabahay Cabdilqaadir, way adkaanaysaa. Aabahay markii la soo hadlay wuxuu igu yiri, "Aabbo, haddii aad taagan tahayna fadhiiso, haddaad fadhidana caadi salka dhulka u dhig." Ma fadhidaa, waxbaan rabaa inaan kuu sheegay. Waan yaaban, waxaan isleeyahay, ma hooyadaabaa dhimatay, ma inantaadii yaraydbaa, ma caruurtaadiibaa, talo maxaa si ah, maxaa soo kordhay, maxaa calooshu tashi badana. Intaasoo su-aalood ayay calooshayda isweydiinaysaa.
Allahu akbar. Talo maxaa dhacay? Ilaaha la yidhaha ninkaagaa dhintay lagu dhahaa. Taasaa ugu ku soco.
Ma dhimashadii dhimashada ahayd?
Ilaahay u dhintaa kaasi. Oo kaasi ma nolol buu gabadha uga tegay? Ku soco.
Cabdulqaadir oo markaan aabo ii sheeg, waan fadhiyaa, waxaad ii sheegaysid. Wuxuu igu yiri, "Aabo, run yeelkaba waa la caddeeyaa, xabaaliya ninkeedna lama kala qariyo. Adiga iyo ninkaagii Liibaan caawa laga bilaabo ajaanib baad kala tihiin, uu ku furay, warqadaadina maaseesharkay kuu taala."
Olaan naga tag.